Boram oo ah gabar u dhalatay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa noqotay gabadhii ugu caansaneed ee isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan aaladda YouTube, kadib markii ay heshay in ka badan 30 milyan oo subscribe. Boram waa 6 sano jir milyaneer ka noqotay isticmaalka YouTube. Waxa ay leedahay laba janaal oo ay ku baahiso muuqaallo cajiib ah iyo agabka ay carruurtu ku ciyaaraan. Tube Toys Review iyo Boram Tube Vlog waa labada janaal ee ay Boram leedahay. Wadarta labada janaal ee dadka rukunsaday ayaa waxay gaarayaan 30 milyan oo ruux, taa oo abaalmarin ahaan u heshay ugu dambeyntii in ka badan 6 milyan oo euro ah oo ay guddoonsiisay shirkadda YouTube. Boram hadda waxay la mid tahay shaqaale xarun ka howlgasha, waayo bil kasta 2.4 milyan oo euro ayaa xisaabteeda bangiga ugu kororta. Hay'adda u dooda xuquuqda carruurta ee Save the Children ayaa sheekada Boram u aragtay mid gabadha naf ahaanteeda dhibaato u keeni karta, waxayna maxkamad geysay kiis ka dhan ah waalidiinta Boram sanadkii 2017-kii. Waxa ayna ku eedeysay in ay halis gelinayaan nolosha gabadhan yar, iyagoo ulajeedadoodu tahay in ay helaan faa'iido, sida laga soo xigtay wargeyska Korea Herald. Hay'adda ayaa sidoo kale sheegtay in muuqaalada qaar ee ay soo jiishay Boram ay saameyn ku yeelan karaan carruurta yaryar ee daawata muuqaaladaasi, iyadoo hay'adda ay tusaale usoo qaadatay muuqaal gaaban oo ay ku jilayso inay dhalayso, iyadoo islamarkaana lacag ka xadayso jaabka aabaheed. Balse arrinka waxaa raaligelin ka bixiyey waalidiinta Boram oo ku tilmaamay in muuqaalka uusan ahayn mid wanaagsan. Si kastaba, Boram oo keliya ma aha dadka ugu horreeya ee lacag intaa gaaraysa ka sameeyey YouTube-ka. Waxaa sanadkii tagay lacag ka sameeyey wiil la yidhaahdo Ryan Kaji, kaas oo kasoo jeeda Maraykanka oo 7 sano jir ah. Waxa uuna YouTube-ka ka helay lacag gaaraysa 22 milyan oo dollar oo u dhiganta 17 milyan oo euro.